Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan uga hadlaynaa, horey waxaan idinla wadaagnay in guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay warbixin ay soo saareen oo nuqul ka mid ah uu soo baxay, inkastoo warbixintaasi weli aysan si buuxda usoo wada bixin, ay ku sheegeen warbixintaasi in ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Eritrea ay tageen gudaha gobolka Tigreega, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maanta magaalada Muqdisho mudaharaad ayaa ka socday ay hooyooyin Soomaaliyeed ku dalbanayeen caruurtoodii in dowladdu meel ay ku sheegto raq iyo ruux. Wasiirka warfaafinta ayaa hadlay. Waxaa kaloon idiin haynaa xog ku saabsan qaar ka mid ah ciidankaasi Soomaaliyeed oo iyagu ka soo cararay ama ka soo goostay gudaha Tigreega iyo weliba Eritrea gudaheeda, oo meelo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed qaarna lagu soo bandhigay, qaarna la sheegay in xabsi ay ku jiraan, kuwana xaaladooda oo liidata iyo nafaqa darro haysata awgeed isbitaallo la jiifiyey. Jaamac Galad ayaa ila fadhiya, bal waxaan eegi doonaa xogaha. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa ciidankaasi soo baxsaday iyo goobaha lagu soo bandhigay iyo meelaha kale ee ay ku sugan yihiin. Jaamac oo soo dhowow, xagee bal ciidankii lagu arkay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed mar kale meel kastood joogtaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta waxaan alle ka rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in Alle subxaana watacaala uu soo badbaadiyo. Warar kala duwan baa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, isa soo taraya oo weliba xaqiiqada ku salaysan. Dhalinyarada meelo badan ayay ka googoosteen gudaha dalka Eritrea. Dhalinyaro badan baa ka goosatay saldhigyadii iyo xeryihii ay ku jireen. Ciidanka waa la wareejiyaa oo hadda markii tababarku u dhammaaday bil hal xero ama deganaadaan, bilba meel baa la dejiyaa, bil buur dusheed baa la saaraa, bilna meel tog aha la dejiyaa, bilna meel bannaan baa la dejiyaa, bilna meel geedalaha la dejiyaa. Waa la guurguuriyaa, waa la yaal maaragtay nooc jaha wareerin ah. Marka taasi waxaa kalifay in maaragtay dhalinyaradii ay kacaameen oo qaar badan oo kamid ay goosteen. Dhalinyaro badan maaragtay to iyagoo ku guda jira baxsasho inay gacanta ciidanka Eritrea ku dhinteen, kuwo kale inay meelay jaan iyo cidhib dhigeen la waayey, qaar kale in ay qabaa'ilka Eritreyaanka ah ay gacanta ku dhigeen oo qabaa'ilo kala duwan oo meelaha maaragtay jooga iyagoo lugaynaya inay inta u galeen ay maaragtay gacanta ku dhigeen. Wararkaasi waa warar jira oo inta badan soo maaragtay isa soo taraya. Waxaa jira marka dhalinyaro soo gaadhay dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda inta la sheegayo dhinacan deegaanka Soomaalida shan dhalinyaro ah yaa siyaabo kala duwan kusoo gaadhay. Laba toddobaadkii hore yay soo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City yaa maaragtay usoo galeen. Labada dhalinyarada ah waa lasoo qaaday, Jigjigaa la keenay, Jigjigay ku xidhan yihiin inta xog aan ka hayno. Soomaalida garan magacyadooda iyo waxaas maaragtay waa wax kale, laakiin labada dhalinyarada ah toddobaadkii hore ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida yaa soo qabtay ama ay u yimaadeen. Kadib Jigjigaa loo soo waariday, maxaan ku idhahdaa, stationka la yidhahdaa Havana, wax nooc meel Havana la yidhahda stationka ma aqaan waxay tahay dadka lagu xidho in la geeyey yaa naloo sheegay. Waxaa kale oo jira saddex dhalinyaro ah oo isla ciidanka deegaanka Soomaalida dhinacan xuduudda Jabuuti iyo maxaan ku idhahdaa to deegaanka Soomaalida iyo Eritrea eriyadeeda iyay kasoo gudbeen. Saddexda dhalinyarada ah dad baa soo sheegay reemihii ah iyaga oo maaragtay to nooc nafka baxaal ah xaaladooda ay ku sugan tahay oo dee inta nafaqa darro ku dhacday socon waayey, gaajooday, oomay. Dhulkaasina waa dhul dee waa meelaha fulkaanadu ka qaraxday, cadaabta ka dhow, oo waa dhul maaragtay aad iyo aad u kulul weeyaan. Yaa aduu markii dambe yaa ciidanka loo diray, waa la soo qaaday baa la yidhi. Saddexdaa dhalinyarada ah xaaladooda inkasta oo laga dayrinayay, haddana magaalada Diridhaba isbitaal ku yaala in la keenay yaa wararkii ugu dambeeyey aanu ku helnay. Waxay ku sugan yihiinna ma sheegi karo oo intaas yaan kaga hadhayna, laakiin saddex dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidankii dhalinyaradii xagga iyo dalka Eritrea lagu hayay, la aaminsan yahay deegaanka Tigreega inay kasoo goosteen. Yacni iyagu mana hadli karaan oo ma warbixin karaan meel ay kasoo goosteen iyo meeshay ku sugan yihiin midna. Mar haddii ay laakiin dad af Soomaali ku hadlaya heleen oo maxaan ku idhahdaa to ayna meel cidlo ah ku dhimanin, waxa weeyaan dee way un kolley warrami doonaan oo warkooda waa la heli doonaa. Saddexdaa dhalinyaro ah oo meel ay kasoo goosteen, ma dhinaca Eritrea mise waa dhinaca Tigreega aan la hubin, magaalada Diridhaba in la keenay baa nagu maaragtay maqaalo ah oo ay soo gaadheen Diridhaba, isbitaal la geeyey.
Markii taa laga yimaado, dhinaca iyo Puntland iyagana maanta koox dhalinyaro ah yaa soo gaadhay oo iyaguna maaragtay ciidankii Eritrea qayb ka ahaa, kuwaasi oo iyaguna maaragtay kolley dee warbaahinta waa lagu arkayaa, waana lagala socdaa, way una hadli doonaan. Iyagu waa dad maaragtay xoogaa weli nool oo u muuqda inay maaragtay dhinacyo kale ay soo mareen. Kolkii hore waxay soo mareenba, hadda dhalinyaro soo kabsatay, laakiin qaabka ay ku yimaadeen iyo goorta ay yimaadeen Maaragtay weli lama xaqiijinin.
Aan la haynin.
Iyaga unbaase xogta laga heli doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay dhalinyarada xaaladeedii qaab firxada inuu galay oo ay kala firxadeen oo firidhkii dhalinyarada midba meel uu ka dhacay. Mid qaar waxaa jira deegaanka Axmaarada lagu hayo, kuwaasi dhaawac bay u badnaayeen, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa 280 adu 300 bay gaadhayeen. Deegaanka Axmaarada isbitaallo ku yaala yay ku jireen. Taas waa xaqiiq bay ahayd oo waa wararkeennii hore yaan horena ugu sheegnay. Meelaha inay ka baxeen iyo in laga celiyeyna iyo inay ku dhinteen iyo inay joogaan weli war lagama hayo. Marka dhalinyaradii way kala firxatay, kuwii gacanta Eritreyaanka ku jiray way hiyi kaceen. Nin waliba ama dhimo ama meesha dhaaf buu yidhi, ama dhimo ama meesha dhaaf buu yidhi. Marka dee kii dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa kalena waxaan leenahay jidka kuwa badan baa kusoo jire, Allaha soo nabadgeliyo.
Waa aad aa mahadsan tahay. Dubba hadla wasiirka faafinta oo arrintan ka hadlay, muxuu yidhi?
Duba wuxuu yidhi ciidankii way fiican yihiin.
Way caafimaad
Way joogaan, haa, meeshoodii bay joogaan, Eritrea joogaan, way tababaranayaan, way baashaalayaan, tababarkiina waa u dhammaaday, waana la keeni doonaa.
Waxan iyo xogtan la sheegayana?
Waxaa hawl u taalla ma aha waka.
Marka weli way qaranaysaa dowladdu.
Dowladdu ma xaqiiq marnaba xaqiiqda ma sheegaysa, mana sheegi doonto. Waka dowladda ciidankan meesha jooga 2 saniya badh, ciidan aan diyaarada baranaynin oon miiga kicinaynin 2 saniya badh baa qori akay la barayaa, cid ay ka dhaadhacaysa ma jirto.
Nin Soomaaliya jooga AK si loo rido waa la garanaya.
Way yaqaaneen, sidiina hadda way yihiin. Marka anigu ma fahmi karo dowladda Soomaalidu dadka ay la hadlayso iyo waxa ay wax u sheegayaan, yacni waan ka yaabanahay, moogtahay, qaabka ay dadka ula hadlayaan waa aflagaado iyo cay iyo xaqiraad iyo dulmi cad weeye. Ilmahaagii yaan inta afduubtay oo afduub loo haysto oo sidaan doona aan ka yeelay, yaan haddana anigu waxaan raba kuu sheegi saan u jeclahay iyo wax kuugu sheegi, wax soconaya ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Maxaana fiican qofku markuu arrimahaas kale ka hadlayo, 3 maalmood yaa hadlaa laysku hayay. Eeg ya, maalinkii warbixinta Qaramada Midoobay ay soo baxday, duhurkii markay soo baxday, fiidkii shirkii ka bilowday Villa Soomaaliya waagaa isugu bariyey. Wasiirka amniga hadal, ka caafimaadka hadal, ka maxaan ku idhaha beeraha hadal, ka dugaaga hadal, ka adhiga hadal, sidii nin walba de maxaan dhahaa unbuu lahaa. Caqliyadda marka uu Dubbe dadka la soo hor fadhiisanayo ee uu u sheegayo yaan anigu garan lahay, moogtahay. Dubbe miyaanu xisaabtamaynin dadka? Hadduuna run u sheegaynin muu iska aamuso, muu dhaho kii maxaan ku dhahaa ka hooseeyey isaga cadaala, muu dhaho wararood u sheeg dadka wax adaa fahmayey. Dadka waxaa la rabaa, moogtahay, markaad wax u sheegayso, waxaad u sheegayso inay yihiin wax aad dadku ay kaa dhegaysan karaan. Laakiin inta iska soo fadhiisata inaad iska hadasho oo dhahdo waa soo socdaan, goormaa la keenaya, mooji ma oga. Marka xaqiiqdu waxaa weeye in maaragtay khalad iyo gaf ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed hadallada inta badan ka soo yeedha maamulka Villa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaa isugu yimaaday ama soo banaanbaxay hooyooyin Soomaaliyeed oo caruur ay ka maqan yihiin iyo maaragtay aabbayaal. Inta badanna marka aad fiiriso hooyooyinka ayaa u badan oo dee iyagu waa ka xanuun badan yihiin waana ka laxw badan yihiin waxaa weeye ragga. Bal maxaa Muqdisho maanta iyo sida saameynta?
Dee Mudaharaadku waa sax weeyaan, laakiin waxaan leeyahay shacabka Muqdisho yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Qofku inuu dhinto waa wax la yaqaano, in uu maxaanku idhaahdaa meel aad ku og tahayna waa wax la yaqaano. Dowladdii dadkan qaaday waxay isugu dartay nooc bahdilaad ah oo dullinimo ah oo wax maaragtay la qaadan kara aan ahayn. Dowladdu hadday dadka wax u sheegayso, dadkana way dhiman lahaayeen ama way noolaan lahaayeen. Dhib kama jiro in ciidankan la qaaday, in dhallinyaradu ay ciidan noqdaan, waalidkood iyagaa ku faraxsanaa, inay dalkooda u dhintaan iyagaa ku faraxsanaa. Laakiin waxaa la qaadan waayey wararkan 24-ka saac lasoo sheegayo. Ciidankii dab baa lagu shubay, qaar baa buura laga tuuray, qaar baa iyagoo baabuur la saaran baabuurtii laga daadiyey, qaar baa baabuuri buur kala dhacday, balaayoo dhan baa lasoo sheegayaa.
Dowladdii ma sheegayso. Ciidankii Eritrea la geeyey way ku dhammaadeen baa la yidhi, dowladdii juna soomaadan garan. Marka waxaa weeye waa xaqiraad weeyaan dadkan. Marka waxaa la gudboon nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, waxay ugu talagaleen in aysan haba yaraata ee ka hadlin oo iyaga maaragtayto waxay rabaan ay sameeyaan. Marka dadkii dadkooda ay kaxeeyeen, ay afduubteen, ay Eritrea geeyeen, ee haddana ay ka aamusan yihiin, mudaharaad inay oogu simaan meesha in loogu galo oo qasab horta maxaan ku idhahdaa lagaga sheegsiiyo sida ay wax u jiraan, laguna khasbo xilli go'an in dhallinyarada la soo qaado oo la keeno waxoodii bad qaba, waxoodii dhintayna laga magtoodii laga qaado, yaa qasab ah. Ee in meelaha laga qaylqayliyo ma teeda kale siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo dadka aqoon-yahanka, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisan ay dadka iyagu wanaajin lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga iyo kooxdiisu waxay isku dayeen dadka in ay caqliga kaga ciyaaraan oo u dhahaan waa loo aamusaa dadkan, ha iska qaylqayliyaan, markay 2 maalmood qayliyaan iyagaa iska tegaya. Waa wax Soomaalida lagu bartay, moogtahay. Markay qaylqayliyaan shib ka dhaha idinku maama carruurtii waa la keenayaa, duboon baa la dhihi orod intaa dhe soomaalida garan xaqiiqda. Laakiin in maaragtay si dhab ah loola xisaabtamo yaa muhiim ah, la tuso in maxaanku idhaahdaa mas-uuliyadda iyo xilkan uu Soomaali u hayay isagu uusan lahayn, dadka uu ku ciyaaray ee mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo jiritaankoodii uu ku ciyaarayna inay yihiin caruur ay waalidiin dhaleen oo kuwiisoo kale ah, oo kuwa uu adeerka u yahay la mida, oo sida kuwiisa uu uga damqanayo kuwana looga damqanayo. Caruur reera dhaleen baan dab ku shubayaa, kii dhintayna ka hadli maha, kii dhaawaca ahaana ka hadli maha, waalidkii dhalay een ka hoos qaatayna maalin walba ha baroortaan, maxaa inaga galay, ha ooyaan habrahan ooyaya, maxaa ujeeday leeyihiin oo dan kaley leeyihiin, ha iska qaylqayliyaan. Isaguna ma ogola caruurtiisa haba yaraatee in wax loo dhimo. Caruuro kale oo dad dhaleenna dabbu intuu ku shubay baa waalidkoodna aflagaado ugu darayaa oo laleeyahay maxaan ku dhaha canaasiirtii Facebooka ka dhex qaylqayli jirtay leeyahay soo caayo oo haweenka ooyaya waxaa dhahdaa waa habre iimaan la oo lacag raba oo mucaaradka lacag soo siiyo yidhi orday is oohiya. Marka waxa weeyaan waa dembi iyo dembi iyo dembi, waa dembi murakaba weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan waalidiinta, in la garab istaago waalidiinta iyo walaalaha ay caruurtoodii maqan yihiin oo af iyo adinba loogu hiliyo, oo Villa Soomaaliya kuwii gatay Villa Soomaaliya ku jiraan waa Fahad iyo Farmaajo, cid kale ma aha in loogu galo, sababtoo ah maalin walba tobannaan kun oo hooyo Soomaaliyeed inay ooyaan iyaguna ay raaxaystaan halkaa ay ku jiraan. Hadduu ninku kaa fog yahay waa wax dhan moogtahay, oo kii dhibka kuu geystay hadduu kaa fog yahay waa wax dhan, laakiin isagoo hoostaada jooga inuu kugu dhaakadhaakoodo oo maalin walba maxaan ku dhahaa mid asal madoorsha uu yidhaahdo carruurtii way imaanayaane waxaad la qaylqaylinaysaan lacag baa laydin soo siiyey, maxaan ku yidhahdaa orda meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo darxumadoodiina maanta kuwa wiilasha dira dhaba bac baa lagu qaadi karaa baa lagu leeyahay, bacdan khafiifka ah yaa lagu qaadi karaa baa lagu leeyahay. Yacni bini aadanba ma moodeysid, lafa isa sursuran oo geed hoos yaalla hanfi ku dilay yaa dad uun socda Ilaahay ku bixiyey, meeshiiba iyagoo jooga dameere iyo wax lagaga soo qaaday, meel baa lagu keenay, gawaari baa loo diray, waaba saddex bacood baa lagu wadaaba.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye dadka nooca kuwii waxaas dadka u geystay yaa meeshan jooga oo haddana weliba kibirsan oo la yaaban dadkan maxaan ku idhahdaa hadlaya.
Waa tahay Jaamacow, Muqdisho maanta mudaharaad ka dhacay iyadoo roob da-ayo, hooyooyin Soomaaliyeed baa wadooyinkii tagnaa oo roobka xitaa inay ka xaroodeen diiday oo ooyey. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa wiil iyo gabadh baan waxaa weeye ka lahaa caruur, wiilkii waa iga maqan yahay.
Gabadhina way qaraacantahay.
Tuk maamo kaleeto ama hooyo kaloo le iyadana waxa weeye waxaan kusoo kordhiyey muxuu ahaa baradha iyo yaanyo aan wadooyinka la fadhiisan jiray.
Dhammaan inta saasaa lagu soo wada geli.
Marka waxaan ku weydiin rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyaa dhashay, hooyo ogol carruurteeda in saa loo galana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa marka iyo inta kaleeto isaga ku xeerana u dhow, maxaa dareenka iyo xanuunka noocaasa waxa weeye ka qariyay?
Carruur buu dhala u jooga. Wallahi ni aanu taa ma garan karo. Meesha waxaan markaad sii fiiriso waa uun ma aha dee lama dhe wax lagu tilmaami karo ma jirto. Wax lagu tilmaami karo ma jirto.
Aad iyo aad.
Dad cadow ah, arxanlaawayaal ah, iimaanlaawayaal ah, Soomaalinimo aysan ku jirin, aan nooc lagu maaragtay loo fiirin kara aysan jirin weeyaan. Dadka noocaasa waxaa lagu leeyahay, waxaad arki doontaa kuwa caawa ku qaylinaya haweenkan lacag baa lasoo siiyo, mucaaradka lacag soo siiyo, ordaya sidaa dhahaa la yidhi, kuwa leh yaad arki doontaa. Dadkan damiirkii baa ka dhintay. Kuwa Villa Soomaaliya jooga dareen ma laha, damiir ma laha, dad waxaa weeye dhintay weeyaan.
Say rabaan marka inay markale xil Soomaaliya ku qabtaan?
Soomaaliya Soomaalida kasii liidataa, kuwii wax u dhiibtay ee weli ku dhowranaya kasii liita dadka noocaasa. Oka hooyada Soomaaliyeed ee gabadheediina qaracanka ay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, labadii ilmood ee agoonnimada ay kusoo korisay, midna dowladdu intay ka qaadatay geeriyo nolol ayna ka warqabin, midii kalena ay qaracanka tahay, midna ku leedahay yaan yaan kusoo kordhiyey. Waa lagu dhaaka dhaakoonayaa oo waa lagu faraxsan yahay. Dad baa ku faraxsan oo le cadow jabay weeye, waa cadow jabay weeye. Waxaan ku idhaahdaa mucaaradka lacag soo siiyey, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Abraan intay lacag soo siiyeen yaa waxaa dhaha leeyihiin. Marka kuwa waxaas leh iyo kuwa meesha ku jira waxaa ka sii xun kuwa Muqdisho jooga ee dhowranaya, ee maalin walba dhagxumada iyo hadal xumada iyo ihaanada dhagahooda ay ku soo dhacayaan. Niyo bilaahi iraadadii.
Xasan xali waa hadlay, wuxuu yidhi waxaan dhihi karaa carruurtan waa la iibsaday.
Si fiican buu hadlay, maya, si fiican buu hadlay. Okaasa si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay. Carruurta haddii la iibsaday, maxaan ku idhahdaa, dee dowladdu ma sheegto, waa run, dowladdu inay sheegto wey. Si fiican buu hadlay. Maxaan ku idhahdaa, inay hogaamiyaan baa laga rabaa mudaharaadka Villa Soomaaliya banaanka lagaga soo dhigayo kooxdan maafiyada ah ee ku jirta ee dad iyo dunyaba cunay, maamul dad cun ah oo dadkii markuu cuno eeg bahalka. Bahaladu laba nooc way moogtahay. Adeer dhawaan baa hadda kahor wuxuu yidhi walba aarkii dinaasheeciyaa waaba kuu digay, markaasaa dudada odata oo dab shidataa, walba labada aar ka dalandoolaya aamusaa daran. Masiibadan aamusane meesha ku jirta ilaa laga soo saaro wax hagaagahaya male. Marka Xasan Sheekh iyo mucaaradka waxaa la rabaa hadday dalkan taladiisa rabaan, dadkan qaylaya inay inta iyagu hoggaan u noqdaan oo hor socdaan oo boorar soo qaataan, ay xabadda isu dhigaan oo laba ka dusto. Markay laba ka dusto, mid baa soo hadhay moogtahay. Haddii mar meesha dhiig ku daato oo maxaan ku yahay Xasan Sheekh lagu dila meesha, hooyooyinkan Villa Soomaaliya Maya, wuu dhiman kolley, kolley waa la dili.
Xasan in la dilo mar. Laakiin uu Farmaajo
Haddii Farmaajo sii joogo, Xasan Sheekh waa la dili, waa shaki la'aantaas.
Waa hagaag.
Taa xaqiiq weeyaan. Wadka Ilaahay baa haya, laakiin way ka go'an tahay Villa Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh in la dilo labadaba iyo kuwa badan oo kale waa la dili. Xaqiiq.
Waa hagaag. Daawadayaal, qodobkaas intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.